Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu caleyhi wasalam. Maanta oy taariikhdu tahay 26 bishii sagaalaad sanadii 2023, waa anigoo Axmed Sucaad Ugaas Maxameda. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan bahda SSTV, gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa Nuur. Salaanta xaqa ah kadib, kollaba waxaan dhageystay bahdiina SSTV, gaar ahaan adiga Nuura, waraysa aada la yeelatay. Waxaan dhahaa xubin gobonnimo doon ahaa, balse anigu saan anuu qabo sanadii 2018-kii aragti ahaan ajandihii gobonnimo doonnimo iyo aragtidii uu qabay in gumeysiga midooba Etoobiya su-aashii Soomaalida Ogaadeenya ahayd aragti ah uu qaatay in gobonnimo doonnimadii uu u bedelay su-aal ah xuquuq. Waraysa aada la yeelateen ayaa rabaa anigoo ah xubin ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inaan waraysigaas aan bal ka falceliyo, reflection, comment, aragtidayda. Waan soo dhigay qoraallo comment ah oo barta SSTV aada ku leedihiin. Ka kale bartayda social mediaha Facebookana waan soo dhigay aragti. Waxaan asal uga dhigahayaa su-aasha qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya waa mid la gumaysto, waana wax miisaan weyn. Sidaa awgeed, maadaama aan laxa jeclaawo ahay anuu, waxaan rabaa inaan aragtidayda ku wajahan aan soo gudbiyo. Bahda SSTV run ahaantii waa social media, waa shabakad isgaadhsiineed oo faa'iido u leh qadiyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalida Ogaadeenya faa'iido badan bay u leedahay. Waxaan dhihi karaa iyaka laftigoodu waa la saluugi karaa mararka qaarkood, waa bini aadan, khaladaadyaa iman kara, laakiin anigu waxaan dhihi karaa aragtida ku wajahan, maadaama social mediahaas ama isgaadhsiintaas ama ummaddu leedahay, waa inay aragtidooda iyo fikirkooda waa inuu noqdaa mid faa'iido u leh qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya. Markaan saa leeyahay waxay tahay, waxa weeye, ma aha in halgankii xaqa ahaa hadda waraysigaas aada la yeelateen xubinkaas, waxaa laga yaabaa inaad aragti u haysatid aduu fikira inaad u qabtaan inuu guddoomiyihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xaqa ahaa uu yahay. Marka haddaad muujisaan inuu yahay, waxaa dhib soo gaadhaya marka oo sii soconahaya ummadda majara habaawgeedii baa sii soconahaya. Sababtaa waxaa la doonayaa marka inaad noqotaan realistic, kuwa xaqiiqda ka sheega. Markaan saa leeyahay waxaan ka wadaa ummaddan Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga madooba Etoobiya halkan kuma soo koobi karno dhibaatooyinka madhamaatada ee ummaddaas uu ku hayo, halkan kuma soo koobi karno. Mar haddaynan kusoo koobi karin, waxaa lagama maarmaana ummaddaasi waxay yeelatay gobonnimo doon bay yeelatay. Gobonnimo doonkeeda hadda ee ugu dambeeyena waxaa leedahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ONLF.
ONLF 28 sano bay gumaysiga madooba Etoobiya ay soo siinaysay cashare lama ilaawaana. Waxaa yimid marka ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya wuxuu hoggaankiisii u dhiibtay xubno jabhadda ahaa oo ku noolaa dibadaha oon dhihi karna qurba joog ba ahaayeen, balse ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya daacadnimadoodu waxay ku kalsoonaadeen in ay qurba joogtaas dibadda ku nool inay hoggaanka u dhiibtaan. Waxay noqotay marka inay gumaysiga madooba Etoobiya xilligii weliba Zenawi ugu daraa in la siiyo cashare laawaan oo duruusa siiyaan. Soomaali weyn ama ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada kaga noolshahay waxay halgankii taageereen, 100% bay taageereen. Waxaa yimid marka aan soo dhaadhacne muddadii sanadii 2018, laga soo bilaabo sanadii 2012-kii, 13-kii ilaa 14-kii, waxaa hoos u soo dhacahayay aragtidii hoggaankaas ayaa hoos u soo socday. Wuxuu keenay marka in ay tiro fara badan oo hoggaankii ahaa markay aragtidii gaabatay in si toos ah wadahadal aan sax ahayn oon caalami ahayn in ay gumaysiga Etoobiya la galeen oo hoggaankaas xilligaa ay jabhaddu wuxuu ahaa xaruntiisu Asmara. Asmara waxaa ka jiray Qaramada Midoobay, United Nationkaa ka jiray. Ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya diyaaradaha lasoo saaray, waxaa lagu soo shubay meesha la yidhaahdo Etoobiya. Marka hoggaanka khaladkaas noocaasa galay ee markuu sii dabayshanahayay gumaysigii madoobaa ee Ina Iley iyo nidaamkii EPRDF TPLF ee sii dabayshanahayay, xilligii ay ahayd in mowqifkii lagu dheganaado oo ahayd gobonimo doonka sidiisaba waxaa u yaalla alternative inuu xorriyaddii gaadho iyo in intuu xorriyadda ku jiro uu ku shahiido ama uu ku dhinto. Alternative saddexaad ma jiraan. Gobonimo doonka inuu mabaadidiisa ka dhabayo ayaa muddada xorriyadda lagu jiro ayaa waxaa weeye xornimo doonku wuxuu noqon karaa saddexdan: kow, kuwo aragtidoodu ay tahay in saddex muddo kooban xorriyaddii lagu gaadho oo ay xal deg dega helaan. Kuwaasi markay waayaan xalka deg dega ah, waxaa ku dhacahaya marka inay ka hor dhacaan oo ay ama gumaysiga u galaan, isku dhiibayaan. Waxaa jira kuwo mabda'a ku dhegi kara, markay ku dhagaanna intay processka xorriyadda ku jiraan culays ku dhaco, xanuunsadaan, ama mental issue ha noqdo ama si kale ha noqde, dhibaata kuwa dhaawacmaan, curyaannimaan. Qayb saddexaad baa iyadana jiri karta oo mabdi'ii ku dhegan, aragtidiina ay dheeraato oo ay helaan ajandihii xalka waaray. Sidaa awgeed labadaasaa culays ku hayn kara. Waxaan dhihi karaa marka sanadii 2018 kuwii aragtidoodu gaabatay in saxaafad u hiilin lahayd. Tusaale waxaan soo qaadanayaa saddex naftii hore oo aan soo geliyay social mediaha. Tusaalaha yaa waxaan usoo qaatay laxajeclaawayaashii halganka intii shahiiday. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa habkay u shahiideen oon soo xusahaya saddex nafti hure. Allaha u naxariistee nafti hure Cabdirasaaq Tiibaa oo assassination gumaysiga madooba Etoobiya, sirdoonka Etoobiya Ina Iley xilliyadii uu ragga uu heshii lahaa wadahadalkan baan gelaynaa lagu dilay xeryaha qaxootiga Kenya. Waxaan iyadana xusahayaa nafti hure Cabdi Cabdulaahi oo safaaradda Etoobiya dhexdeeda intii assassination lagu sameeyey, dhacdadaasina ahayd dhacdadii ka cajaa'ibisay adduunka, oo ahayd safaaradda Etoobiya dhexdeeda intii lagu dilay, rasaastiina ay sirdoonka Etoobiya ay kala soo baxeen fridgekii meydka, kabacdina lasoo tuuray. Waxaan iyadana xusaynaa xilliyadii qolyahan isdhiibay gumaysiga u galay, naftihure Sheekh Deeq, gumaysigu sida uu inuu aasa u diiday ee uu ku jiidahayo.
Dhulka lagu jiidahaya ad arkayseen. Waxaan dhihi karaa marka kuwa saa u khayaamay halgankii oo maanta u nool sida xorta ah oo halgankii u bedelay in gumaysiga madow ee Etoobiya xisbi ka mida la yahay, inaad u waraysataan idinka SSTV, gaar ahaan Nuur, maana idinka filanin. Sidaa awgeed codkan waxaa iga keenay oon xaq u leeyahay sanadii 2018 qoladii isku dhiibay gumaysigu maxay kaga duwan yihiin ajandihii Bashiir Cabdixasan 1995-tii gumaysiga u galay? Muxuu kaga duwan yahay? Muxuu kaga duwan yahay ina taani xilligii uu galay isagana waan xusahayaa. Maxay kaga duwan yihiin kuwii haddana dhallinyarada ahaa ee iyakuna isdhiibay sanadii 2018 horaantiisii u galay gumaysiga? Kuwani marka maxay kaga duwan yihiin? Sidaa awgeed miisaanka la siinahayo iyo waraysiga eed mandate-kii ururka siinaysaan ay noqotay in la dego hoteelo habeenkii $200 lagu bixinayo oo xorriyaddii ka hor uu xor yahay, oo maanta aad miisaan aad maskab sare oo maanta halgankii ugu maqanya aad ku waraysanaysa. Sababtaasaa codkan iga keentay. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa halgankan yaan la hoolaalin, halgankan yaan la hoolaalin. Marka xaq waxaad u leedihiin, marka anna waxaan xaq u leeyahay inaan SSTV iyo dhallinyaradii aad Nuurkana aad ka mid tahay hankii aan idiin lahaa inuu hoos u soo dhaco. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa gumaysiga madooba Etoobiya ama ummaddaa Soomaalida Ogaadeeya, su-aasheeda waa su-aal gumaysi, waa inay xorowdaa. U malayn mahayo in safaaradda Jabuuti ku taalla ee gumaysiga Etoobiya iyo safaaradda Nairobi ku taalla gumaysiga Etoobiya iyo gumaysiga Etoobiya BB iyo Abi in laga xoreynayo, oo maanta xisbi baan ahay Etoobiyaan intaan dhaho inaan xoreeyo. Marka waxaan isqabadsiiyaa, ha u waraysanina inuu yahay xubin guddoonkii jabhadda hayee oo mandate-kii jabhaddu ka dhammaanaye. Waxaad u waraysataan xubno tiro fara badan oo gumaysiga u galay inay yihiin, sidaas u waraysta. Sababtan ba iga keentay marka codkaygan: gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo. Ummaddanna waxaa u taalla, gaar ahaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, inay sameeyaan isbeddel, halgankana uusan kala go-in. Intuusan kala go-inna waa in isbeddel weyn ay la yimaadaan. Sidaa awgeed nin xorriyaddii ka hor xor ah oo sidii ummad xora u nool xornimadoon ma noqonayo. Aan soo dhacdhaca. Marka su-aasha kale waxay tahay, waraysigii maanta waxaan iyadana ka dhex dhadhansaday dareenka ah isu diyaarinta inuu yahay hay-ad siyaasi ah oo maanta mucaarada oo Etoobiya la tartamaysa. Itoobiyana waxaan isweydiinaynaa kuway iyaku gacanta kusoo samaysatay nidaamkii Ina Iley, ilaa 12 wakiil gumaysi baa lasoo dirsaday. Marka jagada noocaasa ninka isku diyaarinaya tayga usoo xidhay, u malayn mahayo inuu ka duwan yahay hogaamiyaashii hore ee gumaysigu ama wakiiladii hore gumaysigu soo dirsanayay. Kani marka waaba mid daba cararhaya kuwaas iyakaaba soo dirsanaye, kani waaba mid isagu daba cararhaya. Sidaa meesha waxaa ka muuqata halgankii midhaha laga helay waxay noqon kartaa jagooyin iyo kursi danaha lagu gaadho waa laga dhex samaysan karaa. Sida awgeed ma arka marka SSTV, gaar ahaan weriya Nuur, inaad miisaanka inta leeg intaad siisid aada u aqoonsatid inuu yahay hogaankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya. Hogaankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta waxaa ugu dambeysay sanadii 2018. Waxaan leeyahay gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadenya ha xorowdo, isu soo noqod wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad, waa Suxmada. Waan sii wadi doonaa wixii su-aalad ila soo yeeshaan ee feedbackana diyaar baan u hay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.